Senti Soomaaliya ma soo gaadhin. Dowladaha waxaa la siiyey, hay-adaha internationalka, because gabadhaas ayaa dad ka hadal siiyeen oo tiri waa musuq maasuq, waxba yaan la siinin.
Ma gabadh Soomaaliya?
Waa gabadh Soomaaliyeed. Central Bankan keenan governor uga dhignay.
Waan gartay.
Waxay ka dambeysay Hadliye.
Waan gartay.
8 beri oo qura waddanka joogta.
Waan gartay.
Manay arag, laba jeeran baa baan ka tagtay.
Waan gartay.
Oo ay tiri oo marna la dhaarinayay, marna ay maaragtay soo eegtay.
Waan gartay.
Marka nasiib darro dhacda bay ahayd, laakiin waa taariikh.
Yaa geeyay bangiga gabadhaas?
Gabadha anaa keen, anaa recommend gareeyey, maadaama shir weyn lagu qabanayay Brussels.
Maxay
Anaa madaxweynaha ku idhi gabadh aan geyno meeshaas.
Yusur Faarax Abraar oo markii ay joojisay lacagtaasi xilka iskaga tagtay, iyadoo joogtay muddo 8 maalimood ah, waxay ku noolayd qurbaha, iyadoo ka soo qabatay shaqooyin kala duwan oo la xidhiidha dhaqaalaha. Dibna uguma soo noqon Soomaaliya wixii intaasi ka dambeeyey. Muuqeediina waa la waayey. Dowladdiina waxay u aqoonsatay inay baxsatay oo wejigeedii la dhuumatay, siday xildhibaanad Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan sheegtay.
Gabadhiina way dhuumatayba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame, waxaanu maanta kusoo qaadanaynaa dhacdo in badan xaqiiqda dhabta ah aan laga sheegin oo ay ka warrameen dad kala duwan oo dhacday 2013-kii. Dadka barnaamijka dhagaysanaya, waxaa governorka Bank Centralka loo magacaabay 2013-kii Yusur Aadan Abraar. Waxaa magacaabay madaxweynaha hadda jira, Mudane Xasan Sheekh. Haddaba dadka barnaamijkan dhagaysanaya, waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa iman doona sannado fara badan oo ku sheegay ninka runta sheega in loo arko beenaale, ninka beenaalaha run leh, ninka khaayinkaa aamin, ninka aaminkaa khaayin, inuu sheegay nebigu rubaydiya oo umuurta dadka afduubanaya. Haddaba dadka barnaamijkan dhegaysanaya, waxaa kale oo nebigu xadiis ku sheegay man radda, qofkii ka ridiya cirdiga walaalkii oo wax laga sheegaya oo aan aqoonin oo maqan, Ilaahay yowma alqiyaama wejigiisa ayuu naarta ka ilaaliyaa. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, anigu Yusur Aadan Abraaris ma naqaan, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed xaqiiqda dhabta ah sida ay tahay inaan warbixintan idinku soo gaadhsiiyo, iyadoo aanu rabno dadka muslimiintu inay ogaadaan in la ilaaliyo saddexda waxyaaleed qofka muslimka ah looga baahan yahay in la ilaaliyo. Qofka muslimka qof kale waxaa ka xaaraana cirdigiisa. Qofka muslimkaa qofka kale waxaa xaaraana dhiiggiisa xaqdarre inuu ku daadiyo. Qofka muslimkaa qofka kale waxaa ka xaaraana inuu maalkiisa xaqdarro ku dhaco oo ku qaato. Haddaba maanta waxaynu arkaynaa dadkii Soomaaliyeed oo cirdigoogii la yska badnaysanayo oo la sheegayo wixii la rabo, iyadoo oo ah dad waaweyn iyo dad yar. Ummadda Soomaaliyeedna aan uga digayo inay khatar tahay in Ilaahay laga boqo oo warku sida uu yahay xaqiiqda dhabta ah dadka la gaadhsiiyo. Haddaba dadka barnaamijkan dhagaysanaya, waxaa jira hadal uu yidhi Martin Luther King ood wada taqaaneen, oo dadkii madoobaa ee Maraykanka xornimadoodii slaveka markay ahayd qayb weyn ka qaatay. Waxa uu sheegay oo uu yidhi, isagoo ka hadlaya dadka qaybahooga maskaxda bini-aadanka, ayaa waxa uu sheegay oo yidhi: "Great brain talks about ideas." Waxa uu sheegay dadka wanaagsan maskaxdoodu waxa ay tahay mid falanqeeya oo xal u helo waxa markaa jira. Xal marka wax la maqlo in runta laga sheego, xalna la raadiyo wey, waa great brain. Ka labaad waxa weeye, buu yidhi, average ama middle, waxa ay ka hadlaan events. Eventsku waxa weeye waxa dhacdada ah, sida newska ah ama waa la yidhi baa la yidhi.
Saddexaad oo ay tahay ujeeddada aynu barnaamijkan usoo qaadanayno, small brain talks about people. Dadka maskaxda yar leh waxay ka hadlaan dadka iyagoo caayaya, iyagoo xamanaya. Haddaba dadka barnaamijkan Gufaaco dhagaysanaya, walaalayaal, waxa sida aan horeba idiinku sheegay, Yusur Aadan Abraar ay ahayd aqoon-yahan, siyaasi, qof wadaniya oo Soomaaliyeed. Waxa ay vice president ka ahayd Citigroup, as well as waxaa kaloo ay ahayd vice president credit risk management at the American International Group in New York. Waxaa kaloo ay ahayd Yusur Aadan Abraar founder Warsame International Communication. Markay ahayd sanadku 2013-kii, waxaa loo magacaabay governorka of the Central Banka Soomaaliya. Waxaa magacaabay madaxweynaha hadda jira, Xasan Sheekh. Waxaa arrintan ka dambeeyey oo ka shaqeeyey Muuse Gajab, oo ay walaalkeed Romania wax ku baranayeen oo ay saaxiib ahaayeen, oo ah baayac mushtar weyn oo haddana ku sugan South Africa. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, qisadani waxa ay ahayd markii international communitygu ay codsadeen qof magac iyo ammaano leh, islamarkaana buuxiya 425-ka wax lagu qaybsado dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa loo yeedhay oo loogu yeedhay shaqadan Sebtembar Yusur Aadan Abraar, oo ugu yeedhay madaxweynuhu oo ogolaatay. Iyadoo ogolaatay baa waxaa lasoo hordhigay documents. Waxaa jiray documentskan uu yahay lacag half a billion dollars ah, oo ah ilaa 500 oo milyan, oo dalalka dibadda sida Jaban, Maraykanka, China, dalal kala duwan oo dhan, ilaa iyo Talyaaniga oo ugu yar ay ku maqnayd ilaa 5 milyan. Documents ah oo sheegaya in lacagtaa loo fasaxo dowladda federaalka Soomaaliya oo ah 2013-kii uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa oo aan wacay Shulman Rogers. Shulman Rogers waxa ay ku yaalaan Potomac, Maryland, oo dalka Maraykanka ah. Waan la hadlay. Waxa ay yihiin lawyero lacagtaa iyadaa ku heelanaa sidii loo sii dayn lahaa. Waxa ay kula heshiiyeen dadkii markaa arrintaa waday. Waxa documentskan marka hore sheegay oo arrintan iyadaa sheegay Camalow oo dhalay Cabdicasiis wiil la yidhaah. Camalow Gayaajo wuxuu ahaa nin laga soo doonto Boolo Buurde oo member of parliament soo maray waqtiyadii 1960-gii. Wuxuu ahaa nin aamina, nin wadaniya oo wanaagsan. Waraaqahana isaga ayaa hayay documentska ah bangiyada. Waxaa laga keenay oday adeerkooda oo ahaa dadkii bangiyada ka shaqaynayay. Isaga ayaa inamada documentska u dhiibay oo sheegay markuu da' gaadhay inay sidaasi jirto. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, lawyeradani waxa ay kula heshiiyeen dalka dadkii markaa ku heelanaa sida Cabdicasiis oo uu dhalay Camalow inay ahaayeen inay rabaan 18% in marka ay lacagta soo daayaan la siiyo, iyo bil walba oo la siinayay $50,000. Documentskan oo yaalla magaalada Muqdisho ayaa Yusur loogu yeedhay. Waxaa la yidhi saxeex. Yusur waxa ay aragtay lacagta intaa leeg ee dalalka dibadda ku kala maqan iyo lawyerada lacagta bishii la siinayo qiimaha intaa leeg iyo waxa ay codsadeen. Dabeed waxay tidhi bangi waxaa loo baahan yahay central account leh oo lagu shubo. Waxaa loo sheegay oo la yidhi account ayaa dibadda ka jira. Dabadeed arrintii waxay noqotay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay la fadhiisato, iyadoo ay la joogto wasiirkii arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Fosiya, islamarkaana xafiiska ugu garso iyo ninkaa aan sheegnay ee Muuse Gajab.
Oo ay ku tidhi, "Dibadda iiga yarbaxa, waxaan la hadlayaa madaxweynaha." Madaxweynaha waxay u sharaxday lacagtan faraha badan leh ee qiimaha leega intaa ee looyaradu qaadanayaan inaanay istaahilin, in percentagena la siiyo, bishiina intaa la siiyo. Madaxweynuhu waxay u sheegtay in loo baahan yahay account governorku u saxeexo oo ay tahay inaan anigu sii daayo lacagtan. Waxa uu sheegay oo uu yidhi waxa uu accountku ka furan yahay dalka Dubay. Gabadha waxay aragtay marka madaxweynuhu sidaa ula hadlay, arrintana ay arrin ku adkaatay aragtahay, waxa ay go'aansatay inay shaqadii ka tagto Nofembar, iyadoo la magacaabay Sebtembar. Waxay ka tagtay Nofembar 13 oo ay bixisay inay tidhi, "Shaqadaa ma qaban karo, waraaqdaana ma saxeexi karo." Haddaba dadka barnaamijka dhagaysanaya, Yusur oo ah wadaniyad waxay bari halkan noogu timitay dalka Canada iyadoo arrintan iyada ah laga waraystay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya waxa aan wacay oo aan wax ka ogaaday arrintan iyadaa. Waxa uu ku yaalla xafiiska Shulman Rogers oo 50 years lawyer ahaa. Waxay ku yaalaan Potomac, Maryland, oo ah dalka Maraykanka stateka ku dhaqan oo ay jaar yihiin Washington DC. Waxaan ummadda la wadaagaya warkan oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Waxa ay gabadhaasi garatay oo ay save garaysay lacagtaa. Marka dambe looyaradii iyo nimankii waxay isku dayeen in lala baxo. Dabadeeta waxaa ogaaday dowladda Maraykanka dadka qaar ka mid ah ayaa lagu xidhxidhay oo looga yeedhay maxkamad. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, dadka Soomaaliyeed mar walba waxay u baahan yihiin in sida dhabta ah warka looga warramo, dadka muslimiintana cirdigooga la ilaaliyo, dadka wadaniyiinta ee dalka wax u qabanayana in laga cabsiiyo oo la taradgareeyo oo la handado oo wixii la rabo la yidhaahna inay sinaba u wanaagsanayn. Waxaa gabadhaa ku dhacay iyadoo isla dalka wanaaji wax u qabo in la handado, in loo hanjabo, in dil xitaa loo soo qoro, in meelo fara badan lagala hadlo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegaysanaysa, isagoo aynu barnaamijkan qaybo kale kusoo qaadan doono, waxaan halkan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed: maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin leaders. Looma baahna leader and dealer. Waxyaalaha loo baahan yahay waxa weeye qofka leaderkana inuu yahay, sida aan horeba uga warramay, qof dad fara badani inay daba socdaan oo ay followers u yihiin, dareensan ummadda Soomaaliyeed dhibta ay ku jiraan. Midda koowaad. Midda labaad ay tahay nolosha dadku ku jiro nolol ka fiican u saaraya. Midda saddexaadna ay tahay aamin. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in dalka Soomaaliya u baahan yahay maanta in midnimo laga shaqeeyo, in madaxda Soomaaliyeed mar walba la adeeco, laakiin lagu adeeco sida ay diintu ina armaartay, oo ah in lagu adeeco wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu yidhi ku adeeca, oo ammaanada oo la xafido, xaqa oo la sheego, laakiin in la ceebeeyo oo cirdiga dadka la bannaysto sina uma bannaana. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, Soomaali maanta waxay ku sugan tahay khatar, waxaana loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee meel walba barnaamijkani u gaarayo xaqiiqda dhabta ah ee markii ay ahayd Central Banka guddoomiyihiisa Yusur Aadan Abraar arrimihii ku dhacay oo dhab ah inay tahay sida aan idiin sheegay, oo aanu nahay dad dhexa oo aan cidna weji gaara uga rabin. Barnaamijkana aan uga talagalnay marka horeba hadiyeyskiisu uu yahay Educate Elevate, oo barnaamijyada dadku ay wax uga faa'iidaystana xaqiiqda dhabta ah aan ka warrano. Waa barnaamij ay siyaasiyiin fara badan, aqoon-yahano kala duwan intaba ay dhegaystaan. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Borame, Somali Canan TV. Waa anigoo tafaqatiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.